Reer Somaliland, waan soo socdaa. Muuqaalka like saar haddii aad reer Somaliland tahay, ha gudbin, like saar. 18-ka May waxaan doonayaa in magaalada Hargeysa aan kaga qayb gala dabaaldega maalinta xorriyadda Somaliland. Dhammaantiinba waa inaad like saartaa. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel walba. Qof walba waxaan leeyahay comment qurux badan hala soo qoro. Anigoo ah boqorka reer Jabarte, waxaan halkan ka caddaynayaa in dhammaan shacabka reer Somaliland aan soo socdo oo aan Hargeysa imaan doono. Dabaaldegii ayaa soo dhow. 18-ka May waxay noqonaysaa maalin Baaba Catooshare uu ka qayb galaya, maalin aad u weyn, maalin dadka reer Somaliland ay u istaagi doonaan boqorkii reer Jabarte. Waxaan idin leeyahay xafidahullah, ha gudbin, like saar. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa jiro oo iga soo codsanaya aniga inaan tago Somaliland, sida Hargeysa iyo Boorama iyo magaalada Muqdisho. Anigoo joogo waxaan arkay shacab badan oo reer Somaliland ah oo idhahaya: "Catoosho, maad noo kaalisid, maad noo imaadid, maad Hargeysa imaadid?" Hadda waxaa rabaa inaan u diyaargaroobo 18-ka Mey, maalintaas oo ay shacabka reer Somaliland u dabaaldegayaan maalintooda. Waxaan leeyahay reer Hargeysa dhammaantii waa idiin salaamayaa, reer Somaliland waan idiin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan. Waa Baaba Catooshare, waa boqorkii reer Jabarte. Adiga haddana daawanay, waxaan idiin leeyahay wax walba waxaa ka wanaagsan wanaagga. Qof walba oo muuqaalkaa daawanaya waa inuu soo qoraa comment wanaagsan, waa inuu si naxariis leh uu u daawadaa, waa in uu ku dayin il kulal, uu ku daawada il maskiin ah. Waxaan idiin leeyahay dadkii dhahaya Hargeysa goorme imaanaya iyo Somaliland maad imaadayo, waxaan leeyahay waa soo socdaa, waan soo qalab qaadanaya, borsadeyda ayaa soo xirxiranaya. Hees waa u soo qaaday oo Somaliland ah. Haddana waxaa rabaa heesta dabaaldega inaan ka fikiro, inaan soo qaado hees dabaaldeg Somaliland ah, taasi oo aan doonaya in aan Hargeysa ka qaado. Waxaan idiin leeyahay dhammaantiinba, qof walba oo reer Somaliland ah waa in commentiga si heer sare ah laygu soo dhaweeyo, waa in lee istaagaa, waa in wadooyinka laisku soo baxaa, maadaama uu imaanayo boqorkii weynaa ee reer Jabarte. Waxaan idiin leeyahay reer Somaliland meel walba aad joogtaa waa idiin wataa, madaxa ii saaratihiin, aadaa idiin jeclahay. Mar walbana waxaa ka fikiraa sidii heeso reer Somaliland ah oo tayo leh aan ku soo saari lahaa. Maanta waxaan halkan u imid ayaa waxay tahay inaan idiin caddeeyo in aan doonayo inaan u safro Hargeysa, maadaama lagu jiro bishii May, 18-ka Mayna ay tahay maalintii dabaaldega Somaliland. Qof walba oo daawanayo waxaan idiin leeyahay hambalyo Baaba Catoosh, welcome Baaba Catoosh, soo dhawaada. Dhayladeydana waa in la diyaariyaa, waa in dhayladii aan ku cuni lahay Somaliland la diyaariyaa, waa in la ii istaagaa, waa inaad ismuujisaa dhammaantiinba. Aadoo weyn waa idiin salaamaya, madaxaadna ii saara tihiin. Waxaan idiin leeyahay waa diyaar garoobayaa, boorsadeeda waa xirxiranayaa. Hadda kadib waxaa rabaa inaan halkaas u jaheysto, inaan heesteedana aan diyaarsado, in calanka Somaliland aniga oo wato aan ka soo dego Hargeysa. Sida gadaalba aad ka arkaysaan boorkan ama sawirka Somaliland. Somaliland dhiigga biyo ma ahan, halis muujiyo. Qof walbo reer Somaliland ah waa inuu ismuujiyaa. Waxaan idiin leeyahay Baaba Catooshare, boqorka reer Jabarte, wiilka ummadda Soomaaliyeed, cid walba oona daawanaysa aadaa u mahadsantihiin. Heestiinana waa soo socta.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.